Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna doqa magaalada Muqdisho, wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Cali Maxamed Geedi, dhammaan guddiga qabanqaabada ah guddoomiyaha uu yahay Wasiir Cali Hoosh, saraakiisha ururka haweenka, culamaa udiinka, dhammaan ka qaybgalayaasha, fanaaniinta kooxda Bambeyd, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ka soo qaybsada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan runtii rabaa caawa warka ma badin doono inaan marka koowaad hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalkii dibaddiisba ku damaashaadayso sanad guurada 65aad ee ka soo wareegatay wakhtigan ka xurownay gumaysigii labada qiibood kala ahaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay meesha maanta la soo gaaray iyo qaabkaa Soomaaliyeed u damaashaadayso iyo aragtada maanta ka muuqatay caasimadda iyo gobollada dalka oo runtii isbeddel weyn ka jiro. Waxaan islahaa ra-iisul wasaaraha caawa wuxuu dhihi doonaa markii ugu horreysay oo maaragtay dalka ciidamada qalabka sida dhul iyo cir iyo bad ka damaashaadaya, maadaama ay tahay inuu dhihi doonaan moodayay, anigaa u dhahayaa maadaama asaga dhihin. Waa markii ugu horreysay ee dowladdii burburka kacaanka kadib maanta ciidan nooc nooco ah oo dhammaystiran dhul iyo bad ka damaashaadahay ummadda Soomaaliyeed maanta runtii aad ugu riyaaqtay. Runtii muraalkeenina yacni wuxuu yahay caawa yacni isbeddelka ka muuqda iyo dowladnimada iyo yacni waxyaalaha lama filaanka guulaha la gaaray waa mid maaragtay Ilaahay loogu shukriyo. Waxaan leeyahay guusha meel fiican bay soo gaartay, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno shacabka Soomaaliyeed iyo dowladii aan loo kala harin, annaga oo maaragtay dowladnimadeena, heybadeena iyo maaragtay amniga dalka aan dhammaystirno. Xaqiiqdii dalkan dhib kale kama jiro, dowladnimada waa hagaagtay, waa la guulaystay. Sida hadda uu sheegahay fanaankii, dalka cunaqabteynta waa laga qaaday, deemihii waa laga cafiyey, dowladnimada waa toostay. Keliya caqabadda maanta jirta oo shacabka Soomaaliya dhib ku hay waa argagixisada. Taas aan u madowno si aan u noqono shacab iyo yacni dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay xorriyad iyo niyad degan ugu noolaadaan. Saasaan leeyahay waa guulaysanay. Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiis anagoo dhammaystirnay baa dadka waad ogtihiin diyaarada lagu adeegtaa caasimadii, qofka ka baxo gobollada inuu baabuur ku wada tago oo cabsi daraaddeed diyaarad loo raacin. Sanadkan inaan gaarno Ilaahay baan ka barinaynaa, dadaalkaas aan galno. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.